Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, maanta Beberis waxaa laga hadlayaa Group B iyo sida loogu kala bixi doono, xilli Isbaanishka arban iska sii wataan kubadda ay ku baashaan. Laba kulna Euro ciyaaran way guuleysteen, caawa Albania ku aadan yihiin. Talyaaniga iyo Croatia waa kala reebto. Azzurri caawa haddii ay qatif galaan, halis badan waxay u geli karaan xilli hore inay ka haraan koobka tartankan xiisaha badan. Marka Talyaaniga caawa waxaa la isjira Modric iyo Croatia waa lagu yaqaan dalalka waaweyn inay ka yaabsadaan. Beberiska Ingiriiskana waxaabaa ayagaa isku mashquulsanba ciyaartooydii iyo macaalimiintii intii ay diiradda saari lahayn maxaa naga qaldan iyo sidee Slovenia kaga hortagnaa. Nin kasta wuxuu warbaahinta lasoo hor istaagaba kuwa ciyaaraha ka falad inuu u jawaab celsho. Kane oo kaleeto, Lineker waxbuu ku dhegan yahay. Waxay noqotay marka awalba reer Fanayo waxay aan horyaalka saxaafadda dalka saxaafadda ahayn, ciyaartooydii iyo saxaafaddii as haystaan waajibaad kale waali ilow. Marka waxaa maba aysan ahayn Ingiriiska inay ku mashquulaan waxa media ka socda, waxay ahayd focuska inay saaraan kulanka Talaadada ay wajahayaan ee Albania. Copa America asigana si xiiso badan u socda. Xala Group C kulamo kala duwan la ciyaaray. Martigeliyaasha Mareykan guulay ku daafurteen. Uruguay ayagana waa guuleysan. Darwin Núñez dabcan ciwaanada qaatay. Sida caadiga barnaamijkeena sheekooyinka gossipka iyo qodobada xanta kama marno. Waxaan ku bilaabaynaa balse question of the day, su-aasha maalinka sidii weydiin barnaamijka si aan falgal dabcan ugu sameyna, qeybaha ugu dambeyna jawaab ayaan dabcan baxshaa. Haddaba su-aasha maanta waxay noqonaysaa: taariikh ahaan waxaa sheegteen saddex ciyaartooy ayaa Man United qaateen abaalmarinta laacibka sanadlaha ama xilli ciyaareedka markuu soo ilaado kan ugu wanaagsan oo aan Yurub ahayn. Ingiriisna ma ahan, Yurubna ma ahan, laakiin saddexdaas ciyaartooy waxay kasoo jeedaan dalal kale ama qaarad kale kasoo jeedaan. Haddaba saddexdaas ciyaartooy ma sheegi kartii magacyadooda? Su-aashan xoogaa waa adagtahay, reer United keliya faylka baari karaa ma ahane, qof kasta igu soo bood ma ahan. Taariikh ahaan saddex ciyaartooy oo aan u dhalan Yurub ayaa ku guuleysteen abaalmarinta laacibka sanadlaha ee Manchester United bixiso kooxda u gaarka ah. Ciyaartooydaas Ingiriisna maaha, Yurubna ma aha, laakiin qaaradaha kale kasoo jeeda. Magacyadooda ma kasoo tutuur, waxaan rajeynaya in laga soo jawaabi doono ama isku day la sameyn doono. Bal marka hore aan ku bilowna, saaxiibayaal, beberiska ee gudaha Talyaaniga, sababto ee Azzurri culeys badanaa saaran caawo. Italy iyo Croatia waxaa waa kulan blockbuster match waaye in Talyaaniga loo dhuntay diidan. Spalletti bedelo badan uu sameyn doono, almost afar ciyaartooy shaxdiisa wuu ka bedeli doonaa. Kulankii koowaad ee Albania ka badiyeen Talyaaniga raganimo goola lagu yeeshay, way soo laabteen, laakiin tii labaad wax walba ka baaba'ay markay Isbaanishka la ciyaareen, 1-0 looga badiyey, birahoo loo garaacay, kubadoo laga heeso, wax kastaa laga fiicnaa. Marka hadda waxaa leeyahay xitaa Jorginho macalinka waa isku dhaceen, garbihii xitaa sidii uu rabo ma aysan noqon. Frattesi, Chiesa, rag badana laga yaabaa inuu fariisiiyo. Marka Talyaaniga bal caawa sida xaalkooda uu yahay jaraa'idada u garab taagayna ku bilowno. Marka koowaad jaraa'idka caanka ee Gazzetta kale waxay dhaheen: kulligeen waxaan garab taaganay, dhaheen, Italy, we are all Italians ama we are all Azzurri, dhaheen, sababta waa habeenkii aan la kala hari lahayn. Waxayna dhaheen jaceylkan Talyaaniga u qabna awgeed waxaan rajeynaynaa xidigaha inay gudaha garoonka intay soo galaan kaalintooda qaadan doonaan. Talyaaniga culeyska ugu weyn haysta waxay taalee, saaxiibayaal, dhanka weerarka. Scamacca oo soo qaaday Europa League oo lagu kalsoonayo wuxuu noqday nin jahawareere. Caawa waxaa laga yaabaa Retegui in lagu soo bilaabo Bologna ka tirsan, sidii israabka nidaamka uu ahaan jiray. Marka caawa Azzurri waxaa la hadday wax isku qaldaan way u dhamaatay. Xitaa markii la fiirsho Fagioli iyo waxaa leeyahay dabcan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee Darmian inay lagu soo bilaabo u badantay, maadaama Dimarco uu dabcan dhaawacan yahay. Xidiga badanaa Talyaaniga caawa la fariisan doona. Jorginho Spalletti waa isku dhaceen, laakiin Spalletti wuxuu dhahay waa qayb kamid ah banooniga in ciyaartooyda wax u sheegi karo, inkastoo Jorginho canaantii la canaanta uu diiday. Marka kolley Talyaaniga caawa waxay u baxeen Croatia, isbedelo adag waa in gudaha garoonka ay ku sameeyaan. Sidoo kale beberiska Talyaaniga waxaa ka muuqday wiilka Sinner oo koob kale ku guuleystay tenniska, xilli ninkan uu doonaya darajada world number inuu kasoo ceshto Alcaraz Spanishka oo ka qaatay position koowaad markii French Open Alcaraz uu ku guuleystay. Dhinaca kale Corriere dello Sport ayagana waa lamid, saaxiibayaal, waxay leeyihiin annagoo idilb waxaan garab taaganahay Azzurri. Azzurri waxaan rabnaa inay caawa inay guul gaaraan, weliba Nicola Barella mas-uuliyadda la saaraa. Ninkan hadduu Barella kaco, Talyaaniga lama celin karo sidaan ka warqabno. Sidoo kalena Sinnerna u cimaamaday wiilkan tenniska oo koob kale Hall of Fame ku guuleystay. Kadib waxay ka hadleen arrimaha suuqa, Juventus oo dardargelinaysa qaadashada ee ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Khéphren Thuram. Sidoo kale Antonio Conte wuxuu ku dhoweeyay qaadashada Buongiorno oo difaaca kaga ciyaara sidaan ka warqabno kooxda Torino. Milan oo weeraryahan u baahan ayagana waxay doontay markaan Sergio Gruezo oo kooxda VfB Stuttgart u ciyaara, lagu heli kara lacag badan. Marka ninkaa maba jooga, 20 milyan oo euro lagu heli karaa. Xilli ciyaareedkoodna Bundesliga wuxuu ahaa midka labaad ee ugu goolasha badan. Waxay sidoo kale Corriere dello Sport ka hadleen Hakan Calhanoglu ku adkeysanayo inuu Inter ka tago. FC Bayern Munich ninkan dhil fiican u sheegtay. Waxaa leeyahay marka Hakan iyo Inter waa kala tagayaan, inkastoo Inter ninkan ay duldhigeen 70 milyan oo euro. Haddii aan fiirno shabakada canka Tuttosport, ayagana waa lamid, waxay leeyihiin Blue Wave, mawjada Talyaaniga buluuga kacsanay leeyihiin caawo, let's ride it, aan guuleysana ama horaan u socono Talyaaniga. Marka waxaa waa haddii jaraa'id uu wax tarayo kulley waa garab istaagan. Gianluca Donnarumma waxaa leeyahay mas-uuliyadda habeen dhaweed u qaatay mid ka darana caawa laga rabaa, xiddig kastana waa inuu isxilqaama, iyadoo Croatianka.
Modric wataan halis nagala kulmi karo. Dhinaca kale, kadib waxay jaraa'idkan xitaa ka hadleen wiilka tennis ku guuleystay Talyaaniga, volleyball qaadan, ciyaaraha fudud Talyaaniga guule ka keeneen. Kadibna waxay ka hadleen ugu dambeyntii Douglas Luiz oo maanta Juventus ay ku dhawaaqaysa inay gacanta kusoo dhigeen. Processkan wuu soo ilaaday, 2 toddobaad u qaatay Juventus inay soo gabagabeen Luiz, iyadoo Aston Villa lagu wareejiyay laba ciyaartooy lacaga kaash ah. Heshiiskan waa kala baxnaa. Then next Juventus waxaa target u ah Khéphren Thuram inay gacanta kusoo dhigaan iyo qorshayaal kale. Marka macalin Motta mid kamid a saxiixyada ugu muhiimsanaa uu dalbaday, saaxiib yaal, ee gacanta loo soo geliyay. Bal aan israacsano Isbaanishkana caawi ciyaareen. Jaraa'idada Isbaanishka waxay leeyihiin banoonigani iyo daansigani baashaalkeena iska wadan kuleel batale imaha Isbaanishka, sababto ee Croatia Talyaaniga qoorta isku geliyeen markii labada kulan ugu horeysa Croatia saddex ay ku dhufteen, Talyaaniga hal ku dhufteen. Waxay dhaheen idin kale isla boodbooda, caawa Albanianka la ciyaaraya. Marka jaraa'idada bal aan eegno waxyaabaha Isbaanishka ay ka qorayaan iyo waxay ka leeyihiin. Marco kale waxay dhaheen waxaan u baahanay daansigii iyo damaashaadkii bandhigii inaa gudaha garoonka kusii wadiin wiilashii, oo weliba wuxuu dhahay macalinka lagu magacaabo De La Fuente wiilashii dadka madadaalinaya gudaha garoonkeena ka dhawaajiyay. Waxay sidoo kale jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Nacho oo Madrid macsalaameeyey, dhankaas Alqaadisiyu ku biiray, 2 sano contract ka qaatay kooxda Sacuudi Pro League ka dhisan. Next waxay leeyihiin kabtanka waxaa uu noqon doona Madrid ee Luka Modric, kabtanka labaadna waxaa noqonaya Carvajal, saddexaadna Lucas Vazquez noqon doona. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Niclas Füllkrug waxaa Jarmal guuldaro ka badbaadiyey kulankii 1-1 ay la galeen xulka Switzerland. Anagoo xale ka sheekaysan, haddaa u baahan tahay sheekooyinkii Group A Eurada soo ilaada, muuqaalka midkii ka horreeyay ee fadlan daawo. Sidoo kalena waxay dhaheen xulka kubadda cagta Scotland tartankan laga saaray kadib markii guuldaro ay kala kulmeen xulka Hungarianka oo 1-0 looga badiyey. Shabakada Sport ayagana waxay dhaheen waxaan sii wadan doonaa damaashaadkii bandhigii noogala bartay. Lamine Yamal xidigaha Barcelona soo qaateen ee coverka siiyeen caawa Albania u baxay. Albania waxay dhaheen waa tijaabo kale culus, waxaan u baahan inaan guuleysano. Albaniankan macalinkooda Sylvinho wuxuu leeyahay caawa waxaan la ciyaarana xulka Spain ee awoodda badan, waxaan u baahanay inaan anagana guuleysano ama bandhig heer sare sameyno si aan ugu soo baxnay, leeyihiin, qeybaha xigo. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo Sport markii aan fiirnay xitaa waxay ka sameeyihiin kooxda Espanyol oo guul gaarto heerarka hoose kasoo dalaceyso. Espanyol guushii ay gaareen historic weyn u ahayd, wayna soo dhawaadeen inay kusoo laabtaan promotionka horyaalka heer koowaad ee La Liga Spain. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob kadib ka hadleen Isbaanishka ay diyaargarow ugu jiraan kulanka Albania ee diyaar yihiin. Waxay rabaan inay noqdaan perfect result, helaan sagaal dhibcood, maadaama Jarmalka taasi xalay ay sameyn waayeen kadib markii barbardhac ay la galeen xulka kubadda cagta ee Switzerland oo 1-1 lagu celiyay. Marka hadda Spanishka waxay haystaan chance ee maximum points ku sameyn karaan, dal kaloo sameeye ma jiro. Shabakada AS waxay sidoo kale dheheen ayagana marka la fiirsho coverka ay siiyeen Jose Louis xidiga kale, waxay dhaheen caawa habeenkii qof kasta uu kaalintiisa qaadan lahaa, caawa garoonka liskama celinayo, lineupkan waa ciyaari doonaan, kuwii keedka fadhiyan waa la ciyaarsiin doonaa, maadaama Spanishka ay soo baxeen xidiga aan daqiiqada helina la siin doonaa si caawa u noqoto habeen ciyaartooyda idil ay ka faaxi karaan. Albanianka laakiin waxay u socdaan natiijo inay gaaraan si ay isaga xaadiriyaan qeybaha xiga ee tartankan ama wareegga 16aad ugu soo baxaan. Marka sheekooyinkaas paperiska Spain ka hadleen. Bal markaana soo qaadano kuwa Ingiriiska. Ingiriiska waxay noqotay saxaafad saxaafad u jawaabayso. Waxaa leeyahay marka ciyaartooyda iyo macalin Southgate waxay ahayd inay xamilaan pressureka media kaga imaanay. Haddii podcast uu fadhiisto Gary Lineker ciyaartooyda ku weeraray, studio hadduu imaado Wayne Rooney, Alan Shearer iyo sidoo kale wax kaa sheegeen, ma ahan inaa ku mashquushid iyo raggii kaleeta Graeme Souness. Warbaahinta they are always ready, waxay diyaar u yihiin inay maqaayadooda shitaan. Haddaa fiicantaana waa ku ammaanayaan, haddaa xunta ku karbaashayaan. That's part of the business oo banooniga waa. Marka waxay adaa leeyahay Southgate iyo Captain Harry Kane intay media hor imaadeen waxaaba ceeb ku eebo inay Lineker u jawaabaan, inay hebel u jawaabaan, hebel u jawaabaan. Come on, waxaa le Ingiriiska waxaas guul laguma gaaro. Waa xuntihiin, aqbala, waa ka badiseen Serbia, sidoo kale waxaa barbardhac la gasheen Denmark, four dhibcooda haystay maximum, waa joogteen wareega 16aad, laakiin improvement ku sameeya performancegina, wixii liito iska saxa. Ma ahana leeyahay marka inay midi midi ku taag noqoto kabtankii dhama intuu media soo fariis Lineker u jawaabo. Waxaa leeyahay marka waxaas waa Ingiriiska aaday ceeb ugu tahay. Xitaa waxaa le hadda madaxooda waxaa ka guuxaya nin walba uu isleeyahay gudaha garoonka markaa gashay Lineker meel ku fadhiyeen say yeeli doontaa. Waxaa leeyahay xitaa maskaxda iska mashquuliyeen. Southgate waxay inuu ciyaartoydiisa relax dhaho, tababarkiina wata, improvement aan sameyno, yaa naga maqan, yaa ciyaari karo, let's collaborate together and stick together, aan isku dhegno, xaalad adaga ku jirnaa, performancegana sara u qaadno. Ma ahana in lagu mashquulo Lineker iyo Wayne Rooney. Waxaa isaga celin kartaa afka uu maanta uu kugu dhibaateeyey uu beri kugu amaani karaa. Waxay tahay adi performance la sameeya, dalkaaga difaac. Laakiin Kane waxaa la hadda too much pressure isku furay. Haddii Slovenia ay saan kaga hortagaan Ingiriiska iyadoo madaxooda ka guuxayo waxay media ka sheegaan shakhsiyaadka yaqaanin, waxaa leeyahay waxaa laga yaabaa inay kubadda xitaa isku toosin waayeen oo qalqal badan ay galaan oo xaaladda ku xumaata. Marka Ingiriiska, yes, tartamadii lasoo dhaaf progress fiican ay sameeyeen ayadoo lagu dhegan yahay Southgate laa banooniga ciyaaris banooni qurxan ma ahan, waxaan wax kala furdaamiyo waxaasna dhaga intuu ka xirto uu performance iyo garoonka wiilashiisa wakiisha. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxaa macalinka isugu darsamay bandhig fiicanna ma hayo, Meediyihiina attentionka dareenka ka qaadato, kulli media ku mashquuleen. Ingiriiska marka waxaa laga cabsanaa early exit, inay soo baxaan tartankana oo qeybaha dambe aysan soo gaarno, fashilkana number one Southgate uu qaato mas-uuliyadda, maadaama sida ciyaartooyda ee pressureka xamili waayeen. Waxaa kaloo papers ka muuqda marka la fiiriyo Scotland oo kale tartanka laga saaray Yuurada kadib markii xalay Hungary guuldaro ay kala kulmeen. Ciyaaryaankii gudaha garoonka ku dhacay asigana waxaa leeyahay Fergus hadda oo xaaladii uu ku jiro uu ka baxay, xaalad recovery uu ku jira. Hungarianka xala naxdina ku dhacda markii mid kamid a ciyaartooyda weerar ka ciyaara Fergus ee isku dhaceen goolayaha Scotland, kadibna gudaha garoonka ku dhaco miir daboolme, xaaladtii ugu xumeed gal. Laakiin hadda waxaa leeyahay recovery uu sameynaa. Marka sheekooyinkaas papers inta badan saaran, xitaa waxaa qayb ka ah Kieran Trippier oo asigana dhaawac ku jiro. Waxaa le seedku ka dhaawacan yahay ilaa iyo anqowga. Waxaa laga yaabaa inuusan ciyaarin kulanka ee habeen dambe Talaadada ee wajahan Slovenia. Ingiriiska ee guusha u baahan, barbardhac u baahan yihiin. Haddii ay dhacdo inuusan ciyaarin, waxaa laga yaabaa Joe Gomez in la ciyaarsiiyo ama Ezri Konsa ciyaari karo. Kolley Luke Shaw weli diyaar ma ahan. Qodobada gossipkan ciwaanka ugu weyn waxaa qaadanaya Bernardo Silva. Contractigiisa waxaa ka harsan 12 bilood oo qura, waxaa dultaala 50 milyan oo euro. Markaana FC Bayern Munich soo dalbadan, sida ay jaraa'idada Ingiriiska daabacaya. Munich waxay u baahan ciyaaryahan kubadda sameyn karo oo aad u tayo wanaagsan. Marka Bernardo Silva waxaa leeyahay FC Bayern Munich qalqaalo xoogan ugu jirto. Lacagta lagu jebin kara qandaraaskiisa 50 milyan oo euro ma ahane, waa 50 milyan oo pound, waana 29 jir. Haatan xulka dabcan Bortuqiiska Euro 2024 kala qayb qaadanaya, sida shabakada Star ee daabaceyso. Dhinaca kalena Borussia Dortmund waxay ku dhowday qaadashada Pascal Gross oo 33 jir ah, kana tirsan kooxda Brighton. Qandaraas kordhin diiday, contractigiisana hal sano ka harsan yahay oo keliya, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay tababaraha Arsenal Mikel Arteta wuxuu ka xanaajin karaa qaar kamid ciyaartooyda kooxda ku sugan, ragga waaweyn ee mushaarka buuran qaataan, sababto ah Arteta wuxuu rabaa kooxda inuu keeno Nico Williams oo Athletic Bilbao lu ciyaaro, 21 jir, weliba xitaa mushaar waali la siiyo, 300,000 iyo ka badan la siiyo. Taas waxaa leeyahay ciyaartooyda Arsenal ma soo dhaweyn doonaan, sida shabakada Express ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay marka la fiiriyo kooxda Chelsea xataa qayb waxay ka tahay kooxaha xiisaha u qaba Williams, laakiin Blues diyaar uma ah lacagta faraha badan ee Bilbao ku rabta inay bixiyaan iyo mushaarka waalida uu dalbanayo. Xitaa Paris Saint-Germain qayb ay ka tahay loolanka lagu jiro wiilkan tayada wanaagsan, sida shabakada TEAMtalk ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester United iyo Liverpool labadaba dalabyo kale cusub ay ka gudbiyeen oo fresh ah wiilka lagu magacaabo Leny Yoro oo kooxda Lille ka tirsan. Lille way rabtaa dalabka in akhbar 18 jirkan si u kaashaan, laakiin wiilkan Real Madrid maahane koox kale ma rabo, sida shabakada Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale Liverpool, Man City, Arsenal waxay qeyb ka yihiin shan kooxood oo FC Bayern Munich weydiisteen in laga iibiyo Joshua Kimmich kadib markii 29 jirkan mar kale uu iska diiday qandaraas kordhin, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Saaxiibyaal, qodobada ka kooban waxaa qeyb ka soo qaadan karnaa macalinkii weeraryahankii hore Manchester United Ruud van Nistelrooy. Inkastoo xal aan ka hadalnay qodobada gossipka uu qeyb ka yahay, waxaa laga yaabaa inuu Manchester United kusoo laabsay uu qeyb kaga noqdo macalimiinta ama staffka la shaqeynta Erik ten Hag, sida Fabrizio Romano uu soo daabacay. Dhinaca kaleetana qodobada ka kooban waxaa qeybka Newcastle waxay diyaar u tahay inay iibiyaan Callum Wilson oo 32 jir ah. Sidoo kalena bedelkiisa waxay soo qaadan doonaan Dominic Calvert-Lewin oo 27 jir ah, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana Olympique Lyon waxay kusoo biirtaa moogaanku qabata loolanka lagu jiro ee Gambiyaanka garbaha ka duulo Yankuba Minteh oo 19 jir oo Newcastle iska leedahay. Xilli ciyaareedka horna wuxuu amaah kula joogo kooxda Feyenoord, wacdare ayuu dhigay. Wiilkana kooxa badanaa saf ugu jiraan, xitaa Liverpool ay qayb ka tahay, maadaama macalinkiisii hore Arne Slot uu doonaya dib inuu la midoobo, sida Newcastle Chronicle ee daabaceyso. Ugu dambeyntii qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeybka Nottingham Forest ayaa la sheegay wadaxaajood inay la bilaabeen kooxda Aston Villa oo ku aadan sidii looga iibin lahay daafaca lagu magacaabo Lamare Bogarde, sida Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaas gudaha Ingiriiska jira dabcan soo qaadanayna. Dhankaasi waxaan aadaynaa Copa America, xiiso badan oo socdo. Group C xala kulamo xiiso badan la ciyaaray. Mareykanka what a performance ee sameeyeen, 2 gool 0 waxay kaga badiyeen Bolivia. Kabtankooda Pulisic waa laga yaabay in wacdaraha u dhigay xalay, gool kaloo cajaa'ib badan oo shabaqa gaarsiiyey. Folarin Balogun asigana shabaq u gaaray. Amerikaanka marka big win ay gaareen. Mareykankan waxay ka mid yihiin dalalka koobka loo saadaan lahaa qeybaha ugu dambeeya inay soo gaaraan shitaan. Xalay 48,000 oo qofoodii ka badana gudaha garoonka soo galeen kulan ay ku ciyaareen dhankaasi Texas. Marka Mareykanka waa isxilqaameen, xala bandhig hay kalaas ay sameeyeen. Waxay ka mid yihiin marka xulalka Copa America loo daawanayo, waana martigeliyaasha. Boliviana baryahan tacbaan ayago tacbaannimada waxaa lagu sii diray jugan caadin in lagu daray oo 2 gool 0 looga badiyo. Natiijada marka waxaa leeyahay marka Mareykanka moralkooda sare u qaadaysa, waxayna ka warqabaan inay ciyaaro adag sugayeen, sida marka la fiirsho Uruguay oo kale isku group yihiin. Dhinaca kale tan markii aan soo qaadano xulka Uruguay, iyagana 3-1 waxay kaga badiyeen xulka kubadda cagta ee Panama, ayadoo Darwin Núñez uu qaybaha dambe ciyaarta soo gabagabay xilli 2-1 eed laisku dheganaay. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Araujo shabaq u gaaray. Ronald Araujo maha, waa ciyaaryahan kale Araujo lagu magacaabo dhanka weerar ka mid ah oo gool qurux badan Shabaqa gaarsiiye. Luis Suarez ciyaarta lama keenay, kaadku iska fadhiyay. Marka xalay Uruguay ayagana guulay ku daafurteen xilli ay Panama 3-1 ay kaga badiyeen. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Araujo gool ku daafuray. Darwin Núñez ciyaarta dabcan daqiiqadii 85aad wuxuu ka dhigay 2-0. Kadibna Fina dabcan shabaqa gaaray. Kadib dhamaadkii ciyaarta ay gool la imaaneen Panama. Marka ciyaarta waxay kusoo ilaad 3-1 oo Uruguay 3-0 markay geeyeen kaliya kadib shabaqooda la gaaray. Ciyaartan waxay mid kaloo xiiso badan oo xalay si brilliant performance qurux badan sameeyeen. Natiijadan waxay kaga dhigan tahay marka xidigaha uu wata macalin Marcelo Bielsa oo loo soo daalinayo koobka adiga Argentine iyo Brazil, Uruguay loo arkaa saddexda midkood inay qaadi karaan. Marka guushaasina xalay ku daafurteen. Isla sheekooyin Copa America markii aan firino, caawa waxaa jiraan kulamo xiiso badan. Group D la ciyaari doonaa, waxaana ilgaar lagu haya xulka Brazil oo qofka suga inuu daawado. Costa Rica la ciyaari doonaa kulan caawa bilaabanaya 4ta habeenimo, ama caawa kulankan wuxuu bilaabanaya, saaxiibayaal, 10 saac habeenimo bilaabanaya xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kaletana kulanka ka horeeya Colombia iyo Paraguay waa kulan adag, wuxuu bilaaban doonaa 1da habeenimo xilliga Geeska Afrika ama 7 saac habeenimo caawa. Brazil group adaga la gelshay, Colombia iyo Paraguay iyo Costa Rica. Costa Rica ugu sahlan waa inay caawa ka badiyaan. Dhinaca kaletana caawa waxaa jiraan kulamo kala duwan oo la ciyaaraya. Markaan fiirino qaaradda Yurub iyo tartanka loo yaqaano tartanka UEFA Euro 2024, Jarmalka martigelinaya, Group B ayaa caawa lagu kala bixi doonaa. Albania, Spain waxay ciyaari doonaan 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Croatia, Italy oo isku dhegan, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, xilli Italy saddex dhibcood ay leeyihiin, Croatia hal dhibic ay leeyihiin, Albania hal dhibic. Spanishkana buuqa waa ka dhex baxeen, lix dhibcood ay leeyihiin. Hore ayay dabcan usoo gaareen wareegga 16aad sida aan ka warqabno. Marka caawana groupkan ayaa lasoo gabagabeyn doonaa. Akhyaare, ugu dambeyntii su-aasha idin weydiino eed waxaa sheegteen saddex ciyaartooy oo aan Yurub u dhalanin, ama dabcan Ingiriisna ma ahan, Yurub inteeda kale ma ahan, ee Manchester United ku guuleysteen abaalmarinta sanadlaha ee kooxda Manchester United bixiso. Saddexdaas ciyaartooy marka la fiiriyo waa ciyaartooy kasoo jeeda dhankaasi dabcan Koonfur America, waxayna kala yihiin Gabriel Heinze oo kale sanadii 2005tii loo doortay laacibka ugu wanaagsan Manchester United oo Argentines, Javier Hernandez Chicharito oo 2011 loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsan Manchester United oo Mexican ah, iyo Anthony Valencia oo Ecuador ah oo dabcan 2012 loo doortay laacibka ugu fiican Manchester United oo dhankaasi dabcan kasoo jeeda Ecuador. Waa saddex ciyaartooy oo Koonfur America kasoo jeedo ayaa taariikh ahaan ku guuleysteen ciyaartooyda Manchester United ugu fiican oo non European player, ama ciyaaryahan midowga Yurub maba u dhalan, wuxuu raba ahaado ama Ingiriis ha ahaado ama Yurub dhanka ma soo jeedo. Sida hadda muuqato saddexdaas rikoorkaas sameeya. Barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.